Dugsiga sare Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan fasalada gabdhaha, ayaa maanta usoo gabagabeeyey tartan u socday dhammaan fasalada kala duwan, gaar ahaan fasalada dugsiga sare. Madashan oo ay ku tartamayeen islamarkaana gabagabadii ay isla soo gaadheen ardayda ka kala socotay fasalada 2D iyo 2F ayaa madashani ku tartamay, islamarkaana aqoon isweydaarsigoodu u dhacay habka kan. Waxaana madashan ibafurkeeda kasoo qayb galay qaar ka mida maamulka ee macalimiinta ka howlgala dugsiga sare ee Caalami iyo garsoorka qabanayay tartankani. Waxaana madashu u dhacday sida tan.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryan Cabdiraxmaan Ismaaciil, kana socda fasalka 2F. Haddii aan su-aasha Carabida isku dayo, waxaan doortay xarafka alif.
Fasalka 2F su-aasheedu wata loo taabtay. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Magacaygu waa Barwaaqo Maxamuud Cumar, kana socota galaaska 2D. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C oo mineral.
Magacaygu yahay Najmo Khadar Cumar oo ka socda fasalka 2D.
Bismillaah, haddaan jawaabta isku dayo waa D-da.
Fasalka 2D waxaa la weydiiyey su-aal Soomaaliya, jawaabtuna saa ayay sax ku tahay.
Cabdirashiid Cabdilaahi, kana socda fasalka 2F.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas waa jiim.
Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
Hambalyo iyo bogaadin iyo habsami socodka tartankani waxaa ugu horeynba fariin gaaban ka jeediyey maamulaha dugsiga sare Caalami, gaar ahaan qeybaha gabdhaha, maamulaha Doctor Xamse Ibraahim Cali, kaasoo ka warbixiyey islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay tartankani sidii u qabsoomi lahaa, hadday tahay macalimiinta soo diyaariyey islamarkaana wakhtigooda ku bixiyey. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Tartanku Ilahay waxaan ka rajeynaa horta si guula inuu inoogu dhammaado. Galaaska guulaystaana waa galaaskii kale un. Markaa galaaska laga guulaystaa waa inuu galaaska guulaysta u hambalyeeyo. Dhammaantiin waxaan idinku ammaanayaa dadaalkaad samayseen, kartidaad muujiseen si ay usoo gaadhaan finalka, insha Allahu tacaala. Hadafkeenii koowaad ee tartankaan u qabanayna wuxuu ahaa in aqoonta la kordhiyo oo wax akhriska la siyaadiyo oo arday kastaaba uu dadaalo oo sidii hore u dadaalay si ka badan uu dadaalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha iyo sharafta leh ee waqtigoodii qiimaha badnaa inoo soo huray, ee su-aalaha inoo soo diyaarinayay, ee intii tartanku socday oo dhan ina garab taagnaa, ee tartanka si wanaagsan u waday ayaan aad iyo aad ugu hambalyeyn, ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah subxana wa tacaala idinku daro. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya dhammaantiin.
Dardaaran kolley waa la dhameeyey, galaaskunba galaas waa maanta guulaysan doonaa. Marka galaaska guulaysta waa in loo hambalyeeyo, taasay noo balan insha Allahu tacaala.
Macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala dugsiga sare ee Caalami ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey habsami socodka tartanka iyo weliba labadan fasal ee aqoonta ku walaaloobay islamarkaana ku tartamaya.
Anigu shaksiyan tartanka haddaan ka hadlo, macallin baan ahay, macallimadana waan jecelahay, laakiin waxaan ugu nacabay in arday tartan u qabto. Anigu in run isu sheegnaan doonayaayo, tartankanna waxaa qabtay maamulaha, laakiin anigu weligii baan qabteen. Dee in runta laisu sii sheego sama wanaagsan. Arrin anigu aan ka dambeeyo in la qabataana waxyaalahan u qabo ma aha, oo maamulaha alla khayr ha siiya ayaa qabtay. Waxyaalahan adduunka ugu necbay waxbarashada markay tana tartankaa ka mid ah, dhibaato kalena ma jirto. Tartamo waan soo qabtay. Caalami Secondary dadku u horreeyey markaan ka yara sheekeeyo, waxaan xasuustaa Khadar Axmed Ismaaciil galaas uu u ahaa formaster oo 2D la odhan jiray ayaa tartankii u horreeyey ku guulaystay ee iskuulkaa laga qabto. Waxaa ka jiray inan Fadxa la yidhaha baa ka mid ahayd, inan Amre la yidhaha baa ka mid ahayd. Fadxii markay medicine diyaariso waxay ayay ruma u tahay. Shukri ayaa garanaysaa, Shukri oo 2B ah, Shukri Shukri bayna garanayaan, Juwayriya iyo Shukri awowgood bay inantaa walaalayihiin, haddana iyadu waa inan yar bay ahayd. Marka Khadar baa waxay ku eedeeyeen inama la tartamiyo 2C la odhan jiray. Waxay idhaahdeen, bal maanta waan kasii sheekanaya sheekadii baalka yare aarowga yare maaragtay combyuutarka ayuu jawaabta goobada u duldhigay bay idhahdeen, isagaa tartanka hayo oo wixii lagu eedeeyey macalinka maalinta. Waxaa kaloo aniga tartamaha qabtay iga soo maray inamadii iyo hablihii ugu akhlaaqda badnaa, waxbarashada ugu fiicnaa, anaan ugu jeclaa, ayay intay inan istaagtay bay u tiri, waxaa macalin hagamane toos u soo raac, toos u soo raac bay u tiri. Inan kalena wuxuu igu yiri oo arrimahaaga miyaad iska caddaysatid, ila waan ku aragnaaye inaad iska caddaysatid be. Maalintaas horta aniga tartan dambe oo aan soo hadal qaaday ugu dambeysay, waxa ardaydaas u kaaya keenayna waxay ahayd hawsha. Marka yaana tii oo kale maanta dhici maan leeyahay, wallaahi marka tartan la idhaa meel baabay xanuunta. Marka maamuluhu isagaa u madax bannaan qabtay, waan ku hambalyeynayaa, laakiin maanta waana si fiican buu ugu socday.
Oo runtii tartanku saa la sheegay wuu iska xanaf badan yahay, dadku way ka baqaan inay qabtaan. Oo saa maamul Cabdiraxmaan sheegay, kolley hawshiisu ma yara oo ardadu intaa wuxuunbay runtii aad baa looga baqaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa labadiina fasalba, mar haddaa halkaa soo gaadheen oo sideed kalaasa 10 kalaasna ka soo baxdeen, sideed kalaas tartan ka hadheen, ee tartankaasi aan noqonayn mid dee dib uga xanaaqno oo maamuluhuna aanu dib ugu dhiirin inuu qabto. Saa la sheegay, fasalka dee guushu ay raacdo mooye fasalka kale waa inuu hambaliyeeyaa. Wuxuuna inuu waa transparent oo labadii kalaas waa isku mid, laba kalaas oo waxaa tihi dee isku level oo 2D iyo 2F ah oon waxba kala ahayn. Marka si qurux badan baan rajeynaya inuu inagu dhammaado. Hadalka badin mayno, waqtiga goor dambaa. Maamulahana aad baan runtii ugu hambalyaynaya iyo maamul ku-xigeenkaba mar haddii ku dhiireen tartanka inay qabtaan. Ardadiina runtii waa u dhiirigelin oo waa motivation, wixii ay maaragtay ay bartay inay ku tartamaan waa muhiim. Marka aad baad maamul u mahadsan tahay, halkaana kasii wad kuwan iyo kuwo kaleba insha Allahu u qaba ayaan ku leenahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa inoo soo socday muddo dheer tartan ay ka qayb galeen dhammaan dugsiga Caalami Secondary. 10-ka fasal ee waxa weeyaan habluhuba ay ka qayb galeen. Muddo dheer uu soo socday kadib waxaa iskugu soo hadhay oo final soo istaagay labada fasal ee 2D iyo 2F. Waxaa marka tartankii uu soo gabagaboobay ay guushu ku raacday fasalka 2D oo ku guulaystay 90 ardaydaasoo waxa weeyaan hal su'aalo garan weyday, inta kalena garatay. Wakadalika ardayda kalena waxay keeneen iyaguna 70. Markaa saas ayay ardaydaasi guushu ku raacday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.